Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isbartaas maxaa ka cusub? Ugu dambeyn caawa waxaa soo laabanayso Manchester United. Waa Manchester oo weli ciyaarin tan iyo Ramadaankii. Inay maan ciyaarto kubadda cagta waxaa ugu dambeysay bishii hore, dhammaadkii soonka. Maan wixii ka dambeeyey maba ciyaarinba. Pep Guardiola oo hadda usii hanjabayo, si maldan usii ammaanayo Mikel iyo naadiga Arsenal ilaa macalinka naadiga Blue Arteta. Arsenal keliya xilli ciyaareedka bilowgiisi ilaa dhexbartamihiisi iyo hadda meesha uu marsiinayo waa kaafi kaldheeri. Ilaa maxaa ka cusub naadiga Madrid? Maxaa ka cusub? War saaxiibta noo saaraa like-ta aniga loobina ilaa share-ta. Haddaynu ku bilaawno caawa ugu dambeyn maan a soo laabanayso, waana Manchester ay dhahay inay dheeshay waxa ugu dambeysay Ramadaankii. Maxaa kasoo wareegi? Annagaa iidnay, waa ka soo laabanay horyaalkii Premier League-ga, qaaqaayro sii galay. City-yaa ka hartay Champions League-ga, waxaa waaye Chelsea ka hartay Champions League-ga. Qalqiili hadda ku jiraan kooxaha Barcelona walaa Madrid walaa Liverpool. Intaas Manchester waxay u soo laabanaysa oo kina ciyaarto hal kulan lebis. Inta idin dhahayo City yaa la reebay oo waxaa la reebay naadiga Chelsea. Manchester waa maqneed, xitaa waxaa FA Cup laga reebay Arsenal waa maqneed. Soonkii waaye, soonkii wixii soonkii dhexa bartamihiisii, dhammaadkii soonka ah inay maandhash ugu dambeysay. Waxaa iska bedelay in kooxaha laga reebo Champions League, Arsenal laga reebo FA Cup-aha. Marka caawa intuu ciyaarayaan kor waxaa hadlay Michael Carrick, wuxuu leeyahabaa waxaynu soo ahayn kuwo u hamuun qabo kubadda cagta. Micnaha waxaaba sugaynaba inaan ugu dambeyn kusoo laabano kubadda cagta, maxaa yeelay tartan kale maku jirnaba, tartan kale iyo yool kale ma ku jirna aana ka ahayn hal Premier League. Waana macalin hadda u wada Manchester inuu ku soo celiyo Champions League. Hadday caawa sii adkaadaan, maan waxa usii efeyso sumcii ahaa Champions League. Waxaaya wuxuu kaloo ka hadlay inuu rabo inuu maan sii joogo. Kobbie wuxuu leeyahaba, wuxuu leeyahay, wuxuu marayaa heerkiisa gabagabo leeyahaba, inta ugu dareemayaa naruuro waynu jecelnahay. Hana iloobina intuusan qabanin Manchester Michael Carrick sanad ka hor ama 2 san ka hor wuxuu ammaanayay Kobbie Mainoo. Xitaa wuxuu ammaanayay in man xitaa aan laga dirin isagoo matumanayba. Marka wuxuu leeyahaba, wuxuu leeyahay xidiga waa sii heesanaynaa, waa ku qanacsan uu leeyahaba. Waxaa rabnaa in aan dhuminayahaba hibada kubadda, inaan dhuminin da'yar usoo baxay Manchester oo hadda ogtihiin waxa uu galaayo yarkani. Markuu Carrick yimaaday form-ka uu helay, xitaa waqti laga waxay xulka Ingiriiska koor xulka ma loo wici, maxaa xidig xulka waa loo wacaa, xidig form haystaba. Marka caawicidda way ciyaarayaan, waxay u baxaan Leeds. Manchester waxay soo dhaliyeen shan sagaal, waxay soo dhaliyeen sagaal gool shanka u dambeysay. Labada koox waxay soo ciyaareen 11 kulan, Man toddoba kulan, wax guul dara kama soo gaarin naadiga Leeds. Bruno wuxuu yahay xidiga abuur fursada ugu badan, 124 safo waaweyn ayuu sii marayaa, lagu daray tartamada oo dhan 40 fursadood. Leeds waxay dhaliyeen shan gool shanta u dambeysay. Waxay hadda taagan yihiin quarter finalka FA Cup-aha. Leeds inta kulaas waxaa taagana anaga, waxaa taaganaha quarter finalka FA Cup-ahaba. Marka Leeds wax guula gama gaarin 11 kula ciyaareen naadiga Manchesterba. Micnaha afar waxaa adkaatay naadiga kubadda cagta ee Manchester, saddex waxaa lagalay bareejo. Marka ugu dambeyn caaba waxaa sugi doonaa Red Devils Manchester United, waxaa sugi doonaa maan ugu dambe in la daawado. Waana raggii isbuuc soo dhaafay ka siixay xidigooda Harry Maguire, hadda ku fikirayaan Champions League, isku raaceen yoolkooda. Xitaa isbuucan isbuuc ka horey Manchester safarka bixayaba maray tagaan Dublin tagaan maray iyo madaxta tagaan xataa. Marka waayahan Manchester waxay ku maqnaayeen sahmin lebis hawagadis intaa ka baxaynaa, hawa soo qaadanayna. Caawa Leeds waaye, caawa Manchester waaye. Ugu dambeyn caawa waxaa daawan doonaa after soonka bacdi Manchester lebis. Dhinac kaleeto Pep Guardiola ayaa hadda si maldahan u duqeynaya Arsenal, si maldahan u ammaanayo, ugana fikirayo kulanka Axadda ee Arsenal. Horta wuxuu leeyahaba waxaa la ciyaari doonaa koox aan laga badin 49 kulan, oo xitaa wuxuu leeyahay xitaa aan mar laga badin Champions League. Waxay ahaanaysaa xusmad weyn oo aan u hayo Arsenal haddii aan garaaco isbuuca. Micnaha waa koox aan weli laga adkaanin Champions League, waa koox.
Aan laga adkaanin 49 kulan xil ciyaareedkan. Haddii aa isbuucani garaaco, waxay ii hanaysaa inaa Arsenal garaaco toddobaadii gudahood laba kulan. Micnaha haddaan garaaco, waxaan caddeynayaa in kooxda nuucaas ah laga soo badin waayey 49 kulan, aaniley aa garaaxo 2 isbuuc gudahoodba laba jeer leebis, inaan kasoo qaado Carabao Cup-aha, inaan markala dilo EPL-ka, saddex dhibco ka jaro, aa xisaabta aa keeno saddex dhibcood leebis. Wuxuu kaloo Pep sheegay in Cityda hadda la arkaayo aysan ahayn City qorax ku imaadaba. Wuxuu leeyahaaba, haddaa dhehaysiinba City hadday qorax ku imaado leeyahaba, bishii November waxaa noqon lahayn kuwa hogaamiyo EPL-ka, walaa January waxa ahaa kuwa hogaamiyo EPL-ka. Laakiin wuxuu leeyahaba waxaana siisu leeyahaba niyad saafiya. Hadday micnaa ahaan lahayn kuwa mar sida wuxuu leeyahaba qoraxda wuxuu ogtay leeyahaba, waxaan noqon lahayn kuwa mar hore leeliyo Premier League, la wadaago bilihii November, la wadaago January, la wadaago Februaryba. Balse hadda waxaan dareemaynaa in ay qoraxda imaaday, inaan ku soconno hanaa wanaagsan, inaan ku soconno meesha saxdeedba. Ilmeygi waxaa ka rabaa inay Axadda ka hadlaan, kuna hadlaan garoonkooda. Inaa garaaco Arsenal 2 dad gudahood waxay ahaanaysaa waxaan ku faanaba. Pep Arsenal waa duqeynooyaa, waa usii hanjabooyaa, waa sii ammaanayaa. Waxaa la dhahaa maskaxa waaye, maskaxa lagu dilayaa. Waa weynka waaye, ma laga adkaanin 49 kulan, hebloo waaye. Isbuuca dambe haddaa garaaco 49 kulan aa wax ka garaacay laba kulan, ani waxaan ahay macalin keliyahoo garaacay naadiga Arsenal 2 dad gudood kuwa garaaclay waayaba. Waxaa kaloo hadlay Rosenior xale. Wuxuu leeyahaba, waxaan qaadanayaa mas-uuliyadda kooxdan, waxaan u dagaalamaynaa hanaan fiican. Inta wuxuu leeyahaba waxaa la siiyey macalimiin waaweyn jaanisa fiicanba, waa kamid ahaa ayuu leeyahaba Pep Guardiola, oo waxaa la siiyo leeyahaba Jurgen Klopp. Waxaan rabaa in la ii samro, laakiin hadda waxaan qaadanayaa mas-uuliyadda naadiga Chelsea, anaa horumarinayo, hanaan kusoo celinayo, waxaan ka dhigi doonaa kuwa dagaalamo had iyo jeer. Waxaan ka qabaa kalsooni in qaybta labaad aynu xitaa ahayn kuwa fiicna, laakiin ka badiyey. Waxaan samayn doonaa inaa horumar u yeelo Chelsea. Adaa ka dhumina Champions League haddaa ku leeyahay. Enzo Enzo waa la dagaalay. See u tahay Enzo? War macalimiinta aqligooda waa weyn ka yahay oo aqligooda kala go'ay, kulamada kusoo wajahanay akhriyaan iyo ninkay haystaan. Shalay hadduu Enzo kuu joogi lahaa, anaa hadda ku dhahayo saddex gool malaaga badi lahayn, adoo xitaa qaybta hore la cayaaray, la dheelay, xitaa weeraray, xitaa gool ka dhaliyey, offside noqday. Hadduu shalay Enzo kuu joogi lahaa, wacaal fiican keen lahayd. Enzo wuu ku daawanayay, wuu ku dhahay ani la-aatay ma socon kartaa, la-aatay ma socon kartid. Hadda Chelsea waxaa kasii dhuminaysaa Champions League. Haddaaba ja soo aadiin aaba nasiib leedihiinba. Dhinac kaleeto, Arsenal waxaa leeyahabaa toddobaadkan laba kulan amay mid dhumisaa, amay dhumisaa Champions League. Intuu markas dhahayo xidiga u kala dhigo kulanka Axadda nadiga Man City. Haddana waxa leeyahabaa asagoo taas dhumiyo oo Arsenal ama antii laga reebo Champions League ama loogu sii daraa Premier League oo Axadda ah. Marka waxaa leeyahay waxa leeyahabaa waxaynu sugaynaa wuxuu la yimaado toddobaadkan Arteta, inuu haysto saddex dhibcood oo Lisbon ah, uu kasoo baxo Champions League, ma ku dari doonaa saddex kaleeto oo ah saddex dhibcood kaleeto oo ah naadiga Man City, ama waxaa leeyahabaa mee kale ma dhumin doonaa inuu usoo gudbo wareega quarter finalka Champions League? Haddii isbuucan uu adkaado, uu City kasii adkaado, waxaa leeyahabaa waxaa sii noolaanayso rajadii weyneed ee labada koob ee Arteta. Haddii marka isbuucan uu Champions League dhumiyo oo laga soo reebo, balas loogu daro Premier League, waxaa laga yaabaa waxaa gebi ahaan dhammaanayso oo dhammaad noqonayso waayihii Arsenal iyo afareed koob oo laba baxday laba soo hartaba. Marka isbuucan waxay ahaanaysaa isbuucuu kawaanka saaran yahay, kawaanka caadigu saaran yahay, malaayiga uu saaran yahay Arteta, inuu ka fikiro Champions League, inuu ka fikiro nadiga Man City. Waana Arsenal leeyahaba, Arsenal waxay soo martay kulamo waaweyn inay soo go'aamiso. Waxay soo go'aamisay Man bilowga Premier League, waxay go'aamisay Atletico, waxay go'aamisay Spurs, waxay go'aamisay Bayern, waxay go'aamisay Aston Villa, waxay go'aamisay Blue. Micnaha waxaa la yaaba intaanoo kula Arsenal waxaa laga xeedba naadi ka adkaanaysay Kana soo adkaatay qaybtii qaybihii hore oo keliya, micnaha inay ka badiso Manchester, inay ka badiso Atletico, ka badiso Spurs, walaa Bayer, walaa Aston Villa, walaa Blue. Waxaa leeyahaba waa lix kulan uu Mikel banaanka keenay Arsenal, uu dareensiiyey awoodda eelada seasonkan in aysan lahayn koox kaleeto. Balse kadib maxaa dhacay marka Arsenal? Kadib waxaa dhacay in Arsenal keliya afar kulan laga adkaado saddex kulan, waana Arsenal isbuucan ku tababaratay TikTok. Arteta meel kasta lagu gelinayaa, meel kasta gacanuu gelinayaa, waayahana guushii aaba ka guurtayba. Waxaa leeyahaaba isbuucaani Arsenal waxay ahayd kuwa ku aalimitay garoonkooda, loo keenay shaashad weyn looga daaray TikToka. Markay cabaar aalamiiteeyaanba isha ku xidayeenba, maxaa sameynay, skill noocay sameynay, skill noocay yeelay, aniga radeera ma ahay. Waxaa leeyahay waxay ahaayeenba 50% kuwa tababartay, 50% waxay ahaayeenba kuwa ku maqnaaba shaashada bis. Mikel, war Mikel wax kasta u sameynaya, wax kasta u yeelaya, siduu ku badin lahaa, kuna adag ku qaadan lahaa, ku hogaamin lahaa Arsenal. Maruu keenay qalimaan, maruu keenay broni madax la saaraayo, maruu hadda keeno TikTok waay. Isbuucan ahayd waxaa leeyahay marka waxaa laga yaabaa xidiga Arsenal waxay ahaayeenba kuwa loo keenay TikTok si aysan ugu caajisan tababarkaba. Micnaha waxaa laga tababarkan la bixinayo Arsenal la siinaayo tababarka dheeriya miya kooxaa kaleeto. Micnaha waxaa laga yaabaa xidigaha Arsenal waxay ahaayeenba kuwa looga baqaayay inay isa saaraan ama inay dhibsadaan tababarkaba. Cabaarka bacdi marka alabiteeyo isha lu xadayaa, iskeelka waxay sameeyey, waxay ayaga sameeyaan aanu daaraayaba, ani waxaa sameeyey noocaas. Waxaa leeyahay waxay ahaayeenba 50% kuwa tababar qaatay, 100% waxay ahaayeenba kuwa ku maqnaa shaashada lebis. Waa laga badiyey, waana hee laga badiyey. Isbuuc waxaa la dhahayaba Arteta wuxuu xitaa keenay in ciyaartoyda adu aalamiiteynayaan gadaal qof intuu ka dhawaaqo dhawaqa sawaxankaas, qofkaas makuu dhow yahay, makaafag yahay, uu keenay. Waxaa kasii horeysay qalimaan gacmaha saarayo. Wuxuu kaluu keenay ibroni madaxa la saaro, ciyaartoy agtooda la ag maro, qofka la ag marayo qofkee waaye, raso adimiya bigaab adimiya. Way socotay TikTok waaye. Waana ninka hadda kusoo arooray in laga badiyo afar kulan saddex kulan isbuuca hadda lagu jiro. War Talaadow iyo Axad Arteta labadaa koob miduu dhumina ama muxuu leeyahaba labada koobba waa ka imaanaaba, lowlaa Axadda uu, lowlaa Talaado uu raaciyo naadiga Lisbon, Axadda uu raaciyo naadiga Man City. War xitaa haddii City uu la gala bareejo, Mikel la raro waayo, laakiin City waxa kalama rabaan aan guulka heenba. Waana Pep hadda ku dhahayaba inaaba ka badiyo 2 toddobaad gudahood waxay ii ahaanaysaa wixii ugu ficnaa sidkaa lebis, wixii hore been waayaba. In marka hadda lagu dhaho war Arteta wuxuu isku bedela TikTokiste, TikTokaa la keenaya meesha ha lagu aalamiteeyo, ciyaalkii TikTok ku maqan yihiinba. Ani maxaa sameeyey? Sida oo Messi camal maa sameeye? May sida waxaa sameeyey Ronaldo. Haye ii fiiri, 50% tababar waaye, 50% shaashad fiiris waayaba, aa isbuucan lasii garaacaba. Ugu dambeyn Madrid waxaa laga yaabaa marka uu maqay Mbappe ayay fiican yihiinba, maxaa yeelay Mbappe wuxuu yimaaday saddex kulan, saddexdiiba waa la garaacday Madridba. Waarta waxaa la dhahay Mbappe dhaawaca hadda hayo, wuxuu dhaawacan yahay, xitaa ka dhaawacmay isha geeskeeda, tabar ma qaadanin. Haddana waxaa la yaabaa Mbappe markuu soo laabtay Real waxaa garaacday Malaga, waxaa garaacday Mallorca, kadib waxaa garaacday naadiga Bayer, isbuuc waxaa kasay naadiga Girona. Marka waxaa la yaabaa Mbappe amuuba ase yahaba waqti xaadirkan midka guulaha ka haatiyo Madrid. Haddaynu soo arkaynay Real waa badisay, Mbappe ka hordhashay waa badisay keliyaan waaye. Hadda waxaa la yaabaa saddexdii kulan uu yarka dhaawac ka yimaaday lagu soo bilaabay ama la keenay, Real waa la garaacaba. Kulankii Mallorca, kulankii Bayer, isbuuca waxay soo galeen Girona. Marka waxaan sugi doonaa Arbacada Real waxay wajahaysaa naadiga Bayer, comeback sameynayaan. Shalay musta qaaday tababarkii naadiga Madrid. Marka waxaa la yaabaa Real waxay fiicantaha la'aanta Mbappe. Waxay soo garaaceen Benfica lugtii labaad, waxay garaaceen naadigii Man City oo wax ku macnaha ku baashaal ku raaxaystay Vinicius. Haye, waa ciyaareen, waa badiyeen. Mbappe yimaaday, kufow jable qacbacle bis. Hadda marka waxaa leeyahay marka isbuucan dhaawiciisa ama musaacida Madrid Ayna ka soo laabtaan Bayern. Waana Bayern aa idin dhahay, 105 goolay tiirsadeen, 137 goolay tiirsadeen keliya. Luis Diaz, Olise iyo Harry Kane. Insha Allah saaxiibad fiiga gabanaya wax sports ka yimaado waa inoo galabtay insha Allah saaxiibayaal.